Yo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabaas Janag Cabaas Higar. Saaxiiba, dhammaantiin waan islaamay iyo ilmigii muddo naga maqnaa oo soo laabtay. Igaraal noq daawad iyo taxanaan waxaa ku khasboonaaday inaa channelka kusoo wareejiyey, maadaama channelka focuska asaarowno taxnihii qurux badnaa oo ahaa jecelkii cajiibka ahaa. Hadda noo bilaabma insha Allah. Saaxiib ya, igaraal noqda dadka xiiseynaya taxanahan. Marka aada usoo daahiyey, haddana waa bilaabanayna insha Allah. Saaxiib ya, nagu saliya xabiibkeen Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Xalqadeen noo bilaabo marka saddexaad. Xalqadeen hore waxay nagu goda Waguri iyo Rintaro wada sheekaysanaya. Wagurina u sheegaysa in aqoonteeda ku imaatay iskuulkan, waa iskuulka maadaama gabdho taajiriin oo keliya ka dhigtaan, ayadan aqoonteeda zaa'idkay ku imaatay college markay kasoo baxday. Sidoo kale waxay u sheegtay inay aad u dadaalaysa maadaama ay jeceshahay inuu aabaheeda ku faano. Rintarona midaas aad ugu masiiray maadaama fahankiisa aad u liito, wuxuuna ka dalbaday inay fahansiiso oo casharada u celiso u noqda iyadoo kala oo aad u dadaalo. Ayadana midaas way ka ogolaatay, waxayna u sheegtay haddii faraaqo heshay inay casharka dib ugu celinayso. Inta midaas lagu jiro waxaa imaaday gabadh Subaru loo yaqaano, Waguri saaxiibadeeda ah. Gabadhaasna waxay aad u necebtahay wiilasha iskuulka Jiduri dhigtaan. Iskuulka Kikiyo iskuulka Jiduri maba isgalaanba, waa ogtihiin. Iskuulkaasna waxay u taqaantaa Subaru in lagu tagalo oo keliya wiilasha cawaanta ah, waxbarashada aanan rabin. Subaruna markay ku aragto wiil iskuulka Jiduro dhigtay inay Waguri la taagan tahay, aad u xanaaqday, waxayna ku dhahday: "Gabadhan ka fogo, mar dambaada ku arko ku dacweyna." Inta midaas lagu jiro waxaa imaaday Rintaro asxaabtiisa. Soha yarka loo yaqaano wuxuu damca Waguri inuu kasoo agdhowaado maadaama iskuulka Jiduro hortiisa ku arkay oona ku qayliyey. Isla markaas Subaru waxay difaacday Waguri maadaama arrintaas halise u aragtay. Sidoo kale Rintaro wuu ku ceshay, wuxuuna ku dhahay: "Sohay, gabadhan ha u dhawaanin." Subaruna markay arkaas aragtay aad ula yaabtay. Sidoo kale Waguri waxay ku dhahday: "Waa inaan halkan ka tagnaa, haddii dadka aanu ku agjoogno la arko aada loo ciqaabaa. Iskuulka Kikiyo gabdhaha dhigtaan aada loogu necbiya iskuulka Jiduri." Marka macallimiinta xataa way ugu digaan inay wiilashaas u dhowaadaan. Markaas kadib Subaru iyadoo sii socota Sako wax ka sheegay, maadaama Sako aad u neceb yahay asxaabtiisina wax laga sheego. Markaasna Rintaro Sako wuxuu ku dhahay: "Adiga saan kuuma aqoonin, gabar walba xushmay naga mudan tahay haddii iskuulka Kiki ay dhigto." Ayagana markaas way raalgeliyeen. Sidoo kale Sohai Waguri wuu raalgeliyey. Xalqadiina halkaas nagu ekeed. Markaas kadib Subaru iyo sidoo kale Waguri waxay imaadeen dhanka library-ga. Subaruna Waguri waxay u sheegtay in nacsiintaas ka fogaatay, haddii u dhowaatay ay dhibaateyn karaan. Laakiin Subaru iyadoo sidaas dhehaysa waxay soo xasuustay yarkaas soo difaacaya Waguri, waxayna ku dhahday: "Yarkaas kusoo dhadhawaanaya waay, horta qof noocee waa asiga?" Wagurina markaas waxay u dhol cadeys, waxayna u sheegtay inuu yahay qof fiican oo wiilashaas kaga duwan yahay. Subaru markay hadalkaas Waguri ka maqashay aad igu xumaatay, maadaama wiilasha Jiduri dhammaantood ay ku kalsooneen, waxayna u fahansan tahay wiilashaas dhammaantood inay yihiin nacsiin aan damiir lahayn. Markaas kadib Rintaro gurigiisa joogo, habeen ku beeran tahay, waxbarashadiisa zaa'id ugu dadaalayo, ayaa qoraal waxa uu soo dirtay Waguri, waxayna ka raaligelinaysaa saaxiibadeeda sida ula dhaqanto maanta, sidoo kale inay gabar fiican ay tahay, laakiinse ayada waxaasay ka tahay walwal iyo wiilasha ka qabto. Rintaro midaas kama xumaana maadaama gabdhaha Kikiyo dhammaantood ay neceb yihiin, sidoo kale asiga xataa qaas ahaan wuuna ka dharagsan yahay midaas gabar keliya ay soo dhaweynaysa inay tahay Waguri. Wagurina weli waa raaligelinaysaa maadaama aad igu xumaato ficilkaas lagu sameeyey. Rintarona asoo balan ka qaaday xididkooda inay sii soconayaan xataa labada iskuulba dhibaato walba ay ugu kulmaan, wuxuu dareemay balantii dhan sidii lagu talagalay u sameynayno xididka hoos u dhacay. Markaas intuu isceli waayo wuxuu dhahay: "Wax walba hadday dhacaan waa ku xiriirinaya Waguri, khaladkana dhankayga xataa uu ka dhacay." Ayagana oo labadooda dhinacba wejigooda way guduutaba, laakiin balan waxay ku qaadeen beri inay wada kulmi doonaan si Waguri waxbarashadiisa garab ugu siiso. Laakiin Rintaro hadaloo weligiisoo dhihinuu dhahay, aad unu xishoonayaa. Markaas kadib waxaa la gaaray maalintii labadooda waqti qaadan lahayn. Sidoo kale Rintaro aad uu warsan yahay maadaama weligiisa gabar fadhi la qaadanin. Markaas Rintaro wuu soo baxay sida isku kulmaan goobta isku balameen, laakiin asiga wuxuu ka warsan yahay dharka weli gashan yahay. Dharka markuu soo baxaa in kale waa dareemi kartid daawada, sababtoo saa isku weydiinaya waa marka uu reys gabar fadhi la qaadanaya. Markaas kadib Rintaro markuu safarkiisa soo galo waa kasoo horbaxday Waguri, wuxuuna ku arkay dhar weligiisa ku arkin. Sidii kayid u tahayna aad ugu dhacay, laakiin wejigiisa maraba inuu dareensiiyey, si walba waa laga dareema. Ayagana markaas kulankooda waa bilaamay Waguri iyo Rintaro, cuntona way dalbadeen, maqaayadana galeen. Rintarona markii Waguri cuntada cunaysa aad ula yaabay sidii ugu faraxsan tahay, wuxuuna dareemay cuntada dhadhankeeda markuu macaya inay aad ugu farxdo. Markaas kadib labadoodaba markay cuntadooda dhammaysteen, Waguri waxay bilaawday in casharkiisa fahansiiso. Asagana markaas aad u dhegeysanaya, daqiiqado fara badanna goobta way fadhiyeen. Asagana waxaa dhacday buuggiis wax kamid inuu fahmi waayey. Wagurina waa soo dhawaaday, wejigooda markay soo dhawaadeen hal maray karsagteen, way naxeen. Rintarona wada garaaci zaa'id uu noqday. Wagurina sidoo kale asagana wuxuu taagan yahay: "Maxaa waxaan dareemaya? Casharkayga si nadiif kuma maqnaan karin, maantana Wagurina maskaxdiisa soo galayso." Taasna walwal zaa'id leba kasii qaada. Ayagana markaas way isdejiyeen. Markii labadooda wada degeen ba Waguri su'aalay weydiisay, waxayna dhahday: "Sanadka inaa imtixaanka ku dhicin sababta u rabin maxay tahay?" Asagana wuxuu u sheegay dhanka sportska wiilasha inuu ku biiro uu rabo, laakiinse taas ay ku xiran tahay inay imtixaan ku baasto. Asagana ma rabo inuu asxaabtiisa inuu ka haro. Taasna waxay ku cadaynaysaa Rintaro in asxaabtiisa ag jooga aad muhiim ugu tahay. Asiga Rintaro wuu ku raaligeliyey maadaama waqtigeeda ugu muhiimsanaa casharka akhri laheed oo asiga ka qaatay. Ayadana waxay ku dhahday: "Dhib dhib uma arkoba, anigu waxaa raba Rintaro waxba uun ina garb kugu siiyo, maadaama adiga hadda ka hor garba isiisa, anina abaal kastaa ku gudi waayey, laakiinse micnaheed maaha midaas daraaddeed inaan gudaaya. Aniga waxaa raba in adiga garab ku siiyaba." Rintaro midaas aad ula cajabay. Sidoo kale waxay u sheegtay in Subaru sida u dhaqmay aad ugu farxaday maadaama gabadhaas aad ugu jeceshahay. Waxayna u sheegtay wiilasha inay aad u necebtahay maadaama yaraanteeda ay dhibaateeyeen. Asigana si ka duwan ula dhaqmay, waxayna ku dhahday: "Aada u mahadsantahay, adiga qof fiicana tahay. Gabadhaas fikradeeda iyo sidoo kale xumaanta wiilasha ay ka qabta adiga daraadaada ugu degi raba hadda." Rintaro markuu hadalkaas maqlay aad ugu farxay, wuxuuna filayn inuu maqlay. Asiga gabdhaha dhan way ka baqaanba, laakiin mabis dhehayna ma gabadha ficilkoo sameynaya la yaabaysaba. Muhiimadiina marka uu soo laabana Waguri waxbarashadii way u dhammaysay. Markaasna labadooda maqaayad way kasoo baxeen. Intay labadooda kala tageen, Waguri buugay u dhiibtay, waxayna ku dhahday: "Buugan wax walba uu ku calamaysan yahay ee adiga qaada, anigu ma u baahni mid kala haysta, wax walba midkaas ugu qoran yahay, kan adigaa kugu talagalay." Sidoo kale way macaslaamaysan, waxayna ku dhahday: "Imtixaanka ku guulaystay, midaasa ka Baqin. Rintarona toogta maba la ahanba inuu taxaanka ku guuldareysanayo, aad u faraxsan yahay. Markaas kadib, daawada, Subaru hamar gadaal ka soo baxday fanaanada ka qabata Rintaro, waxayna ku dhahday inaan wada hadalnaa rabnaa. Rintaro markaas wuu naxay, aad ula yaabo, maanta dhan way dab joogtaba koray ka fiirinaysa labadoodaba. Isagana wuxuu isweydiinayaa talo maxay dhihi rabtaaba, awalba indhahay uu gubaysay. Ayagana goob kofar iyo fadhi ku wada qaateen. Markaas Rintaro isagoo waxaas isweydiinaya waxay ku dhahday: "Horta aan ku weydiiyey, Waguri dhankaaga maxay ka tahay? Xiriir maa leedihiin horta?" Asiga Rintaro markuu hadalkaas ka maqlo wooba naxayba, heer wuxuu gaaray xataa kofi isku gubi rabooba. Markaas natiija intuu dhiibtay waxay dhahay: "Isdeji, hawlwelina, kaliya su-aasheeda iga jawaab." Rintarona sida uu dhaqmaysay, sidoo kale tiijkiisa ugu dhiibayso, aad ula yaabo, wuxuuna dhahaya asiga qaas ahaan si toos inuu necab tahay. Ayadana way suu sheegtay waxay tahay. Sidoo kale waxay ku dhahday: "Waqtigaa rabta qaado, kaliya su-aasheeda si dhaqsi ugu jawaab. Adiga Waguri xiriir noocee kaaga dhexeeyo? Maxaa mar walba u doob socotaane? Ma ogta xiriirka kaaga dhexeeyo horta?" Rintaro markuu midaas maqlo wuxuu ugu jawaabi waayey, wuu naxay, sababtoo asiga su-aashan weligiis isma weydiinin. Asiga Waguri marketkooda customer ka ahayd, sidoo kalena saaxiib ahaan miya mase wax kale ka dhexeey, wuxuu ka dhexeey ma yaqaano. Subaru aamusnaantiis markay aragtay waxay ku dhahday: "Waguri adiga iskaga fogaaw, haddaaba keeni kara waxay ayada dhankaaga ka tahay, iskaga fogaaw, haba uu maanin." Asigana markaas wuxuu ku dhahay: "Sidaas waxay dhehaysaa miya in iskuulka Jidra ka tirsanahaa?" Ayadana waxay ku dhahdaa: "Haa, dabcan, iskuulkaas wiili ka tirsan mabana soo galaanba, taasna anuguna saameynayno tahay, adiga Waguri mustaqbalkeeda saameynaysaa, iskuulka in laga buriya laga yaabaa. Macallimiinta iyo sidoo kale maamulka iskuulka Kikiyo ku jiro dhammaantood way neceb yihiin iskuulka Jidri. Marka hadhow haddii lagu arko wiil iskuulka Jidri haddii la socoto ayada, iskuulka in laga buriya laga yaaba." Asigana midaas markuu maqlay aada u naxay, waxayna ku dhahday: "Iskaga fogaaw, mar damba hala kulmin Waguri." Asigana wuxuu ku dhahay: "Aniga Waguri maba ogeynba iskuulka Kikiyo inay ka tirsanay, mana ku baran, waxaa ku barta marketkeena keega lagu sameeyo, halkaasay mar walba imaataa, laakiinse markaa ku arkay inay iskuulka Kikiyo ka tirsan tahay ana xataa aada u yaabay." Ayadina Subaru hadalkaas way aamintay, maadaama ay og tahay inuu wiilkan wiil daacad uu yahay. Waxay ku dhahday: "Midaas waa jirtaa, anina waa kaa raalgelina sidaa kugu dhaqmay. Kalimahan ani si toosna kuu weeraraya kuu qabsanaayo, waxaa waa keliya iskuulka Jidri inay iskuulka Kikiyo soo dhexgelin. Midaasna waa mid labadiina inaan sameyn naloo baahan yahay, muhiimna ah. Wagurina saaxiibadeeda waa qaaliga ah, ani ma raba in iskuulka Kikiyo laga buriyo, waxbarashada aad ay u dalaashaa, ana iga fiican tahay xataa." Markaas Rintaro wuxuu ku dhahay: "Adiga maxaa saan ugu danaynaya Waguri?" Intuu hadalkaasi dhahaya cunug yaraa goobta imaada, wuuna kufa, aydan garabay siisay. Rintarona aad u yaab, maadaama u maleeyay gabar la fahmi karin ay roon tahay. Yarka yaraan Subaru aad ugu mahad celiyey, laakiin markaas kadib wuxuu dhahay: "Tintaada qariib waaye." Hadalkaas Subaru Rintaro inta u sheegtay waxay dhahay: "Yaraantii sidaasaa la dhihi jiray, caruur walba saasay dhihi jireen wiilasha badanaa, laakiinse Waguriga waxay dhahay tintaada aad u qurxoon yahay, mar walba wiilashaas iga dhici jirtay. Anigana waxaa rabaa sidaasoo kale maanta inaan u sameeyo, wax walba halis ku ah inaan difaaco, geesiyadeeda inaan noqdo, waayo ayada yaraanteeda waxay ahayd geesiyadeeda, mar walba i difaacin jirtay." Rintaro wuxuu ku dhahay: "Hadalkaa hore ii sheegtay way ila wadaagtay, waa ogahay arrinta." Subaruna markaas codkeeda kor intuu qaaday waxay leedahay: "Haddaa waxaas dhan ogtahay, ma iskaga hertid? Maxaa u dab joogtaa? Ayada dhibkee soo martay, waxbarashada u soo martay maba ogidba si u soo gashay iskuulkan Kikiyo. Aniga maalkayga, dadkayga, taajiriinta daraadooda usoo galan, laakiin ayada waxbarashadeeda iyo aqoonteeda kusoo gashay. Mar raba dhibaato inaad samaysa, qalbigeeda waxba kuma ogeyd. Codsiga waxaan ka dabaa Rintaro inaad iskaga hertid Waguri." Rintarona oo inuu hadalkaada yeelaa may kula tahay oo ka haraayo. Markaas wuxuu ku dhahay: "Maya, waa kaa diida middaa. Anigu guri ballanaa ka qaada, midaana ma sameynaa, wax walba ha dhaco. Anaa ogaa sida u tixgelinaysa, sidaas si lamida anaa u tixgeliyo, saameyna kuma noqon doonin qofka waxbarashada halis geli lahay. Marka waa mahadsan tahay Subaru." Subaruna oo aaday u ilmaysa maadaama waxba ay ka qaban karin. Labada qof ma kala harayaane, aday saddexeeyaha ku noqonin. Markaas Rintaro goobta iskaga tagay. Aydan waxaaba ku cadaataba goor hore dabagelaysaba kor ay ka fiirinaysay. Rintaron intuu baskiisa saarnaa confuse-ka iyo welwalka gabadhaas ka qaadaa saameeyey. Wuxuu taagan yahay: "Waguri saaxiibadeeda ka oysiisas ka waran, hadda maxaa sameeyaa? Ama iga xanaaqda Waguri?" Asigoo saas dhahay, niyadiisa ka dhahay, baska waxaa soo koreen lagooda yaryara. Marka asiga arkeen waaba naxeenba. Ayagana markaas meelay fadhiistaan raadinayeen, asigana markuu arko uu kacay. Labada gabdhoodna waxay dhaheen: "Mahadsanid, maadaama hadda kahor saan oo kale noo caawisay." Asigana cabsiga ka qabaan is dhahaya ma kula hadlayaan, laakiinse uu mahad celiyey. Rintarona gabdhaha minkay u mahad celiyeen hal wuxuu dareemay, wuxuu dhahay: "Waguri mar walba ii mahad celisaa, saasay taana waxa u sameeya waa wax iska yar, laakiin ayada xaggeeda wax weyn uu ka yahay." Aada u weli wuxuu dhahay: "Mustaqbalka maxaa dhici doono? Ma waxbarashadeed ma saameyn?" Maalinta xigta Rintaro imtixaanku aad ugu welwalaya wuu galay, asiga asxaabtiisaba. Asigana waa markii u horeysay natiijada aad ugu welwalayay. Sidoo kale sooyaaba sheegin ayagana waxay isweydiinayaan sports ma ka qayb galaysin haddaa dhacdeen toogtan. Laakiinse maxaa dhacay ahe? Galaaska dhan way wada baaseen oo markii u horreysay galaaskan cawaanta dhammaantood wada baasayaan. Macninkan ilaa heer oo ilmeeyey ka Rintarona Saako ay u mahadcelinaya, maadaama asiga qaar ka mid waxaa taagan taas maa dhiba, mar walba anigan iyo caawiyaabe.
Saako
Asigana Rintaro wuxuu rabaa farxadiisa weyn inuu Waguri la wadaago, maadaama ayagoo markaas telefoonka wici rabo. Markaas wuxuu soo xasuustaa Subaru hadalkay dhehaysay, aad u niyijabaa. Wuxuuna leeyahay: "Sidaan uguma sheegi kariya, haddaa la kulma le inaa u sheegaa laga maxaa sameeyaa, qaab noocee ugu sheegaane?" Rintaron wuxuuba ka baqayaa haddii is arkaan xataa inay kulankooda halis ay noqon doonto, waxbarashadeeda ku wey doonto, waana mid asiga iska dhadhacsiiyey. Markaas kadib, daabad, waxaa dhacaya Saako iyo Ayato ayagoo boorsada Rintaro wax kasoo qabanayaan, waxaa ka dhex arkayaan buug. Buugaasna waa buuga Waguri siinaysay. Warqad ku dhex jirta waxaa ku qoran wuxuu ogaaday gabadhii iskuulka Kikiyo dhigatay inay tahay.
Wuxuu
Midaasna aad ugu xumaaday, wuxuuna weydiiyey: "Maxaa waa arrinkan? Muxuu yahay? Anagu weligeena asxaabteena weligeen dhexdeena wax ma qarsan iyo arrinkan officer maxaa waaye?" Rintarona afkiisa juuqa gaba ma sheegi karo, waayo inuu sheego ka baqa. Markaasna Ayato soo buugu fiiri rabo hamarka dafaaba oo soo hay. Saakona way la yaabayaan. Markaas kadib wuxuu ku leeyahay Saako: "Aniga ficilada aa samaynaysa mar roo ka arkay, maalmaha isbeddela ka arkayay, waxaana sababta uga qarnaysa noo sheeg. Gabdhaha Kikiyo dhiganaya sooma ahan?" Rintaron wuxuu leeyahay: "Kuma sheegi kari." Oo.
Dhammaantood way nigijabayaan, weligood wax iskama qasan jirin. Qaas aan Saako zaa'id u nigijabay. Rintarona arrinku kusii xumaaday ilaa heer asxaabtiisa kasii xumaadaan, oo wallaahi ma yaqaano xididkan soo ilaalin lahaa. Dhibaatadana labada dhinac ugu maanaysaa. Ma asxaabtiisu ma arrinkaa u sheegaa, mise xididkan wuu ilaaliyaa, wuguri sirteeda u ilaalinaa, mise Subaru hadalkeeda u qaadanaa, iskuulkan Kiki gabdho ka tirsan uu iska dhaafaaba? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadeena kale, insha Allah. Insha Allah daawad, hadda xalqadan ka heshay, like subscribe meel sare noo gaarsiiya. Waana mahadsantihiin. Oo Rintaro waa ku xumahay runtii.